Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa waa salaam dhammaantiin. Magacay waa Muscab Nadiif, waxaanay founderka B4B Trading Floor. Barnaamijkan BCP waa Profitability Challenge Program oo aynu ugu talagalnay ardayda suuqa ku wareertay, laakiin taqaana, laakiin aan trade garayn karin ama dhib ay ka haysta tradingka, mar walba account gubaya, mar walba caadifadii ka tan badanayso, in ay nagu soo biiri karaan, ay nala trade garayn karaan, floorka kusoo biiri karaan oo ay arki doonaan sidaan u trade garayno, accountabilityga weeklyga, conceptska aan ku sharaxayo muuqaaladan oo dhan baan isla arki doonaa. Marka haddii aad ardaygaa tahay oo aan laakiin beginner ahayn, beginner haddaad tahay ma jeedo, laakiin haddii aad beginner aanad ahayn, aad trade garaysa laakiin dhibta ugu weyn kaa haysato psychologyga, it's actually free, waad nagu soo biiri kartaa. One time baanu qaadan doonaa insha Allah inta bisha 30-keeda ka horeysa ayaa email kusoo dhici doona. Marka quizka linkiga ugu horeeya saaran ka shaqee, Telegramkana kusoo biir. Xalqadeeni maanta aynu qaadan doona insha Allah. Okay, xalqadda marka haddii aan saaxiib kusii soconno, business and system logic baynu ka hadli doonaa. Marka the math and the law waan isla fahmi doonaa. Marka hore dhowr tusaale ama aan soo qaadan doonaa. Insurance companieska ama kambaniyada caymiska, saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa hal dhacdo oo kale, hal gaari inuu shil geli karo ama uu khatar noqo geli karo oo uu iyaga kharash uu cost garayn karo. They don't know, soo ma? Gaari gaari uma garanayaan, hal dhacdo uma garanayaan. Laakiin the law of 20 haddii la apply gareeyo ama sample, macnaheed 20 maaha muhiimaddu, laakiin sample haddii la isku qaado, waxay ahayaan xogta ah tusaale ahaan in 20,000 oo gaari ay cayminayaan, kabacdi 20-ka kun ay ogyihiin 3-4% inay shilal geli doonaan, deeto intaas kharash ay ku talageli doonaan. Marka xisaabtooda waxay ku fadhiisanayaan 4%. Marka waa on maaragtay statistics ama xisaab bay ku fadhiisan doonaan. Marka iyaga ujeedadooda point ma aha, saaxiibayaal, in kambanigu isku dhex yaaca haddii hal gaari uu shil khatara galo oo kale. Marka they know in ay tahay hal dhacdo, kharashkuna markaa way iska bixinayaan, laakiin waxay bay u arkayaan maxay? Inuu yahay business expense ama kharashkii businesska. Tusaale labaad aynu soo qaadano restaurantka ama madcam ama maqaayad, qofba sida u yaqaano. Hal dhacdo haddii tusaale hal qof soo galo maalinta, ama lacagtaba aanu bixinin, ama tusaale ahaan aan waxbaba maaragtay meesha ka iibsanin, iyagoo ma arkeen mushkilad, ma odhanayaan maaragtay hal qof baa inoo soo galay, deeto lacagtii ma uusan bixin, ama maaragtay faa'iido meelaan samayn, inaan meherada xidhnaa ma odhanayaan. Waxay odhanayaan the law of 20 bay apply garaynayaan oo ay leeyihiin 100 macmiil ama 200 macmiil baa maalintii u shaqeynaynaa, intaasoo qofba maalintii wax naga iibsada, intaasoo qofba steak cuno maybe ama hilib cuno ama cuno tusaale ahaan chicken, kharashka intaa lag bayna soo geli karaa. Marka ma eegayaan. Waxaan doonayaa waxaan isku xidhi doonaa tradingka iyo businesska, waayo waa same, waa isku mid. The point marka waxa weeyaan iyagana hal macmiil haddii uu saasoo kale ama laba macmiil maalintaas ama dhowr dhacdo saasoo kooban haddii ay dhacaan, uma arkaan balaaya inay dhacday. Waxay u arkayaan maxay? In ay tahay the business and inuu businesska ay maaragtay uu noocaa yahay. Okay, casino analogy buugta psychology oo ku aragtaan iyo coin flip analogy, labadaasna waa la mid. Tradingku, saaxiib, markaa waa just like business, waa isku mid weeyaan. Hal dhacdo tradeka maanta inaad win garayn karto, inaad lose garayn karto, you don't know that, ma ogid. Maxaad ogtahay laakiin edgekaagu ka soo baxayo on the bigger picture. Tusaale haddii imika halkan aan soo qaadana, saaxiibayaal, sawirka ballaaran oo kale, qofka confusionka waxaa laga yaabaa inuu intan haddii hal trade oo loss, tusaale ahaan -1 R uu qaato, inuu arko mushkilad inay dhacday oo kale, amaba -2 haddii uu galo, deeto uu vicious cycle galo. Vicious cycle si deep inuu geli doono xalqadaha soo socda. Laga yaabaa inuu tusaalahaan wiiguba ugu xidhmo labada trade losska amaba saddex trade oo uu tradeka saddexaad tusaale ahaan uu break even keeno. Okay, laakiin haddii uu arkayo this picture, sawirkan, hadda win rate kuma badna, u fiirso, waa win rate 55%, laakiin 1 to 2 risk to reward effect uu noqonayo iyo sida wax u dhacayaan u fiirso. From zero 20-ka hadduu sidoodu execute garay, muxuu imaanayaa? Plus 13% ama 13 R, whatever riskigiisu ahaa ayuu imaanaya qofkaasi. Marka okay, haddii aad dhacdo dhacdo markaa traderka confusionkii dhacdo dhacdu eegaya, halkii point ee kastaba wuxuu eegaya maxay? In ay tahay maalintan waan win garay, yes, alxamdulilah buu leeyahay, break even waxaan kasoo laabtay khatar culus baan kasoo laabtay, laba loss aan galay. Laakiin sawirkan weyn haddii aad eegto, curve waxa kugu socda, curveku xagga sare u socda. Waa haddii markaa uu align gareeyo oo uu dul maaragtay u dabaqo systemkaas sidiisa uu dabaqo. Okay, haddii aynu tusaale labaad soo qaadana, saaxiibayaal, waa isla 20-kii laakiin distribution ah, macnihii losses iyo winsku soo kala horeyn karaan. Imka tusaalahan simple wuxuu inoo dhigay inuu saa soo dhigayo, laakiin losseska waxaa laga yaabaa in xagga hore afar win aad ka qaadato, laba loss ama saddex loss ay ku xigaan, shan win ay isuga xigaan, ama afar winba tusaalahan. It depends, kolba boqolaal qaab ayay u imaan karaan oo ay usoo kala horeyn karaan setupyadu, saaxiibayaal. Laakiin haddii aad datada hayso ama aad xogta hayso, aad strategyga taqaano, macnihii dhib uma arkaysid. Waxaad u arkaysaa inay tahay maxay? Lossesku inay yihiin cost of doing business ama kharashkii businesska. Marka signal and noise, saaxiibayaal, halkii trade waa noise, waa sawaxan weeyaan.
Laakiin maxaa ah mar walba waxa muhiimka ah? 20-ka trade ba ah mar walba muhiimka, traderkuna ay tahay mar walba inuu ku hayo 20 trade. Waa sample, waa macnihii 20-ka trade mucjisa maaha, magic maaha. Maxaad tirahda the law of 20 muxuu yahay? 20-gu ma aha number mucjisa ah, laakiin waxa mucjisada ahi, saaxiib yaal, waxa weeyaan sawirka kuu soo baxaya iyo fahanka aad helayso ayaa muhiim. 20 dabcan 20 trade keliya ma qaadana ee boqolaal trade baynu qaadanayna dee muddo dheer oo aynu wadanaa tradingka, laakiin waa picture inaan ku tusiyo, sawirka inaan ku tusiyo baan uga dan lahay. Okay, haddaba su-aashii xalqadii hore aynu soo weydiinay, saaxiib yaal, xalqadan ka horreysay, demo account haddii aad trade galaysay, shan trade, 10 trade tusaalaha ku qaadatay, qiyaastii aad profit samaysay, sababta ay real accountka ay suurtagal u noqon lahday maxay tahay? Yes, waa caadifada inaad tirahda laga yaabaa, laakiin oo real account emotion buu leeyahay, emotion ma laha. Laakiin saaxiib yaal, emotionska haddii ay trigger gareeyaan intervention, waa jawaabta oo kooban, waa intervention. Haddii intervention ay dhaqaajiyaan ayaa ay wax iska bedelayaan, saaxiib yaal. Intervention muxuu yahay? Waa erey Ingiriisi, laakiin maxuu macnuhu yahay? Datadiisan kugu soo muuqan lahayd, isan kugu soo bixi lahayd markaad dhammaysato 20-ka trade ama kolba groupka trade aad qaadanayso, in aanad caqabadayn, aanad adiga caqabad ku noqon. Tusaale ahaan, losskan ahaa caadiga ee cost of doing businesska ahaa ee expenseka normalka noqon lahaa, haddii ka waran aad u bedesho loss disaster ah oo -1 R ka qaadatay, aad -5 qaadato. Tusaale ahaan, tradekan winnerka break even kugu soo celin lahaa, haddii ka waran aad u bedesho in yar marka uu profit marayo aad naxdo, kadibna aad profitka ku dhigto, markaaba lagu qabato, deeto waxaa soo baxaysa in adiga xaggii edgeku adiga kuu shaqayn lahaa, in edgeku adiga uu against you noqdo oo adiga kaa soo horjeedsado. Waayo losskii waxaa qaadanaysaa 2R ama 3, winkiina waxaa qaadanaysaa wax one ama ka yarba, 1R. Deeto xisaabtani curvekan hoos buu u daadegaya, hoos buu daadegaya, xagga kale u jeedsanaya. Marka intervention waxa weeyaan emotionskaas in aanay trigger garayn. Muhiimaddu waxa weeyaan intervention oo aanad caqabad ku noqon adiga xisaabtii kuu socon lahayd. Waayo waa sida tusaale xagga hore aan kusoo sheegnay, qof Shacbaan ama xaggan ku jiraaba, Shacbaan maalintii u dambeysay iyo Ramadaan maalinta u horeysa madcam lahaa ama maqaayad lahaa, oo maalintii Shacbaan u dambeysayna yidhi faa'iidaynu sameynay, alxamdulillah, maasha Allah, maanta dadku aad bay wax cuneen. Ramadaantana maalinta hore dadku aad bay cuneen, maasha Allah, maanta dadku waxbay cuneen, faa'iido badan baynu sameynay. Ramadaan maalinta ku xigtana yidhi, oh, qadadii quraacdii lanagama iibsanba oo Ramadaan maanta. Okay, deeta meherada xidhana? No, ma odhanayo. Wuu ogyahay in bishan Ramadaan ay tahay bil aan qada iyo quraac la cunaynin, laakiin 11-kii bilowda kale uu faa'iido sameynayay. That is picture-kan doonaya inaad fahantaan, saaxiibayaal. Waana isla samayn doonaa haddii aad quizka xagga hoose aad gashaan, aad qaadataan, insha Allah. I will guide you through all maaragtay tradeyadan dhan isla qaadan doona, insha Allah. Waana tusin doonaa. And I did this many, many, many times, saaxiibayaal, many, many times. 55% waxay 2024 and win rate-kayga uu ahaa actually, and over 65%, 65 R aan idhaahdee ayaan ka sameeyey suuqa marka. And I do that, maaragtay, waxaan u sameeyaa on a weekly basis. And majority-ga ardayduna way yaqaanaan dhammaantood. And kama baqdo loss, maaragtay. Macnihii maaha inaan leeyahay caadifad ba caadifadeedan aad u control, no, waan la bartay macnihii in lossku uu normal yahay, win markaad hesho ay uu cover garaynayo, uu masaxayo, meesha ka saaray, profitna uu kugu soo celinayo. Marka aad aragto, this is the magic, saaxiib. The magic numberka ma aha, laakiin magica iyo mucjisadu waxa weeyaan in sawirka aad aragto siduu baxayo. Deeto lossiskii xanuunkii ay kugu hayeen ee dhaqaajinayay interventionka in aad caqabadaysood ku naxdo losskii, aad winkii maaragtay ku aad degdegto, waxaasoo dhani waad arki doontaa, saaxiib yaal. Waa in aad marka hore sawirkaasi si fiican kugu baxa. Okay, haddii kale qofka confusionki waxa weeyaan tusaale qof ganacsiga ku cusub oo maalin ama bil uu khasaare xidhay naxaya oo meherada dhan laalaabaya oo kale, saasuu qofki noqonaya. Laakiin haddii qof ganacsado kale oo waxaan soo yaqaana haddii uu ku yaro tusiyo kale, waxa laga yaabaa ama adigaba u samirto maybe sanad ama 2 sano aad aragto inaad marka dambe ganacsiga aad u yeelato maxay, aad u yeelato skin in the game. Skin in the game waxa weeye inaad dul u yeelato, dul oo aad fahanto maaragtay sida ciyaartu u socoto. Okay, haddaba do this one, saaxiib yaal. Anigu taasaan idinka codsanaya. Any trader ama nagu soo biir ama macadka ama meel kale, whatever, trader kastoo tahay, haddaad setup profitable haysato, do this once. Hal mar samee, hal mar riskiga yare sidaan soo tilmaanay, hal adiga keliyeeda shaqada ka qabso. Arag marka waxaa laga yaabaa in uu kuu soo baxo maybe 5R, 6R, 10R, whatever number net uu kuu noqdo. Netkaasi haddii uu tusaale ahaan yahay trade walba $10 ku qaadan jirtay ama $100, whatever number yar inuu kusoo baxa laga yaabaa, 5R oo kale, maybe $500 amaba number yar oo caynkaas inuu kusoo baxo. Laakiin numberkaa kuu soo baxayay waa multiple game. Hadhow daad tradeyadaas waxay isu bedeli doonaan sidaynu soo sheegnay, iyagaa cuslaan doona oo culays ka wada yeelan doona, maaragtay, oo faa'iido fiican kugu soo celin doona, insha Allah. Okay, this part intaasaynu kaga baxnaa. Qaybtan qaybta ku xigtana gudbi doonaa. One trade is only one single data point.
Operatorka ama traderka shaqaysanayay waxa weeyaan waa hal dhibic, data point waxa waa hal dhibic oo sawirkaa ku yaala. Marka ayuu u yaqaanaa halkii trade, laakiin goalku inuu yahay maaragtay sampleka uu kasoo baxayo ama ururka kooxda tradeyada markaa uu qofka qaadanayo ayaa og yahay operatorka. Okay, 20 trade execution log baan gelin doonaa. Waxaan kan dhigi doonaa Telegramka. Telegramkana saaxiib yaal join gareeya, halkaasaan soo gelin doonaa. 20 trade logga waxaan ka rabaa qof kastoo nagu soo biiraya in aad la degto 20 trade siday yihiin aad u qaadato maalin walbana, aad haddii aad siduu qorshu ahaa aad u samayso aad point ku qorto. Haddii qorshuhu siduu ahaa aanad u samaynin oo tusaalahaan SL-ka riixay, maaragtay profitkii baan xidhay isagoon gaarin halkaan rabay, riskigii baan degdeg u kordhiyay, over leverage baan sameeyey, revenge trading baan sameeyey, degdeg suuqa la dagaalamay, waa zero point. Goalka aan rabaa ma aha inaad 20 tradekaasi oo winners macnaha noqdaan oo aad 20 kaba win garanayso. Taas aniga ujeedadeeda maaha. Ujeedadeedu waxa weeyaan 20 kaba in qorshaha aad ka marto, aad deeto uu noqdo 20-ka tradeba 20 out of 20 score in lasoo gaadhaan doonayo. 20 out of 20 waxaan ujeedaa 20-kii dhibcoodba inaad min hal point aad qaadato, aad sidaa ku dhamayso. Then outcome markaas aynu arki doonaa insha Allah. Do this once, hal mar samee, you will see the magic, saaxiib. Qaybta marka waxaan kaga hadlaynaa maxaa lagu buuxinaya haddaba. Waxa lagu buuxinaya waa systemka aad isticmaalayso ama setupka aad isticmaalayso. Marka setupka astaamihiisa maxaa laga helaa ama maxaa maaragtay kasoo baxaya, waxaasaynu kaga sheegsan doonaa this part. Marka waxaa qaybtan la idhaahdaa waa four iyo five. Waxaan maranaa kala bartankii, the edge and the shield. Qaybaha dambe waxaan kaga sii hadli doonaa emotionskana si dhiiba usii geli doonaa, lakin waxaan doonaya isla aragno fahankii guud waan isla aragnay. Halkan methodkii baan isla arki doonaa iyo qaabkii wax loo isticmaalay iyo shieldkii, gaashaankii iyo safety baa odhan kartaa. Macnihi waa wax suuqa waxa lagaga shaqaysta wey ya. Gaashaankuna waa risk managementka, edgekuna waxa weeyaan waa swordkaagi ama waa safetaadi, whatever. Okay, edge waxaa ka imaada, saaxiib, ama waa maxay edge? Edgeku simply waxa weeyaan in series of trades marka la isku xidho at positive expected value. Xalqad si fiican ugaga sii hadlay edgeka baa jirta, isagana linkigiisa dushaana dhigi doona insha Allah. Laakiin almuhim waxa weeyaan edgeku in positive rajo positive aad ka qabto marka lasku xidho trade waxoogaa ah. Okay, halkeebuu haddaba ka imaadaa? Halkeebuu ka imaadaa edgeku? Wuxuu ka imaadaa, saaxiibayaal, kow, risk management. Qodobkaas waa muhiim. Risk managementku edgeka isagaa sameeya 100%, saaxiibayaal, ama dila. Haddii iminka risk managementka aanu meesha ku jirin, edgekaaga kuma shaqeynayo. Haddii the best edge, edgeka ugu fiican ama setupka ugu wanaagsan inta lagu soo qoro lagu dhahdo this is waa edgeka ugu wanaagsan dunida maanta lagu shaqaysto, haddii risk management kaa maqan yahay, waa maaragtay caano bacaad lagu lisay, hal bacaad lagu lisay weeyaan. Okay, waxba kama imaanayaan, waxba kama imaanayaan. Risk management waa muhiim. Risk management waa ka hadli doonaa isagana. Qodobka labaad ee uu ka yimaado edgeku, saaxiibayaal, waxa weeyaan risk to reward iyo win rate, labadaas loo isku xidhay weeye. Marka win rate waa average, celcelis baa la qaataa, laakiin risk to reward labadaa marka la isku xidho iyagana waa arki doonaa. Frequency-ga setupyada suuqa kugu siinaya suuqu oo aad isagana ka ogaanayso your edge setupkaaga aad ka ogaanayso iyo simplicity-ga, intaa waynu kasii hadli doonaa. Okay, haddii imika tusaale ahaan waa kii hore aynu usoo qaadanay, riskiga aanad maamulaynin oo aanad lose garaynaynin intaad ugu tala gashay, mar walba waxaa imaanaysa adigoo halkaa maraya +4 amaba maraya +9 maraya r, in hal trade uu delete gareeyo all of this, uu kugu soo celiyo maybe zero. Maybe mistakes marar badan oo ay dhacdaa in la sameeyo hal slip oo riskiga aanad maaragtay iska controlin. Waxa weeyaan silo controlin arki doonaa, laakiin aan riskigu aanu maamulnayn ama aanu lahayn cayinayn, waxa weeyaan wuxuu bedeli karaa muddo bil aad soo shaqeynaysay one trade ama one day aad slipkaa samayso oo aad riskiga aad control weydo, waxa laga yaabaa wada masaxdo oo tiraahdo loss baan qaatay. Okay, loss kale, loss kale, loss kale, aad tradeka sii dayso, deeto bilaa stop loss uu maybe tradekuna uu against you tago, xagga kale kugu dhaafo, waxa weeyaan disaster weeye. Marka risk managementku waa muhiim. Xagga win rate risk to rewardka aynu ka hadli doonaa isagana. Capitalka horta aynu ku bilowna, saaxiib, aan ka yar horeyno. Capitalku is your oxygen. Macnihii riskigu waxa weeyaan ama capitalka ku shaqaysanaysaa waa oxygenta ku shaqaysanaysa, macnihii waa neefti oo kale, waa muhiim. Haddaba riskiga see loo controla? Controlling ama risk management marar badan waynu maqalnaa, laakiin waxa laga yaabaa inay iska tahay erey riskiga manage gare un lagu dhahdo, laakiin sidee oo kale ay kugu adkaato aad fahmi weydo. Riskiga 80% ama 90%, saaxiib yaal, waxa weeye in shantan outcome trade walba kugu soo laaban kara. Trade wal oo aad qaadatahay shantaa kama baxo, shantaa mid unbuu imaadaa. Shantaa uu imaado, afar ka midana inaad qaadato, ka shanaadna aad ka dagaalanto oo 100% meeshaa ka saarto. Maxaan uga jeedaa?
Tusaale ahaan, tradeka aad ugu talagasho 1 to 2, haddii big win uu isu bedelo, oo maybe maanta priceku trending buu ahaa, fixed R na kumaad bixin, laakiin waad trail garaysay, deeto 1 to 4 buu kuu tegay, tusaale ahaan 1 to 5 buu kuu tegay, intaa ka doonaysa in labilaabkeeda ama ka yara badan buu kuu tegay, waa big win, waa good, hore u socdaan kuley. Small win waxaan ujeeda, small win kan uma jeedo profitkii degdega loo saaray markaaba in yar buu entry ka galay, in yar buu kor u dhaafay, markaaba xidhi maaha. Small waxaan ujeedaa target winkaagi. Tusaale, 1 to 2 baa doonaysay, 1 to 2 buu kugu dhacay, waa small win, waa okay, waa nice, waa wax fiican wey. Tusaale ahaan, trade wuxuu kaaga saaray break even qorshe ay kugu jirta, sidii break even kii caadiga baan ujeedaa, kii degdega maaha, laakiin break even kii caadiga saad ugu talagashay qorshaha ku ahaa. 1 to 1 buu ku tegay, 1 to 2 isagoo maraya maybe ama oo daba socoto ayuu break even meel agteeda kaaga saaray, waa okay, qorshahaad martay maantana waad fiican tahay. Small loss, target loss kaaga baan ujeedaa negative 1 R. Negative 1 R wax ka badan waa inaad qaadan. 1 R maxaan ujeedaa? Wax alla wixii aad risk garaynaysay, wixuu doono ha noqday, hadduu 1% ahaa, hadduu 2% hadduu 5% ahaa, whatever uu ahaa, small loss weeyaan, way waxaad ugu talagashay qorshahaagu intuu ahaa. Laakiin big loss baan meesha marnaba qaban, saaxiibeen. Big loss waxaan ujeedaa 1 R baad ugu talagashay inaad risk garayso $100 tusaale ama $1,000, whatever wuxuu ahaa, waxaa qaadatay $100kii laga rabay $500 loo soo qaadatay, mamnuuc. Meesha aad ka saaraysaa waa taas weeye. Maxaad isticmaalaysaa? Point of invalidation waa isticmaasho. Halkaasaan trade ka gelaya, negative one R-kaygu waa halkaasaan dhiganaya. Halkaa haddii uu stop loss kaa dhaafo ama stop loss baan dhiganaya, haddii stop loss kaa iga dhacna waa okay, haddii kalena dad qaar baan stop loss ba isticmaalina, maybe haddii lasoo gaaro manually u xidha labada jeerba, whatever say doonayso aad u maaray adiga. Stop loss isticmaashaa ka yara fiican oo kaagana fudud, laakiin dadka manage garay ee maaragtay trade-ka iyagu automatically ama manually u xidhaana waa laga yaabaa qof inuu sidaa isticmaalo, waa okay. Almuhim, loss xooga ha qaadan. Losska haddii maalinta trade kii uu noqon waayo profitka ahaa uu losskii noqdo, lossku yuu dhaafin negative one R. Waa intaa muhiimadu. Okay, qodobkaas waa muhiim. Setupka, adigoo setupka ugu fiican ugu wanaagsan haysta, haddii riskiga aanad manage garaynin, waxaa ka fiicnaanaya setup iska liita laakiin riskigiisa la maamulayo ayaa 100% ka fiicnaanaya. Laga yaabaa inaad imika 10 trade isla qaadano, tusaale 10-ka trade negative, waxaan jeedaa positive 5 R ama 6 R, whatever, wuxuun profit ku xidho. Haddii aad capitalka soo manage garaynin 10-ka trade oo losses xoog isaga jireen, shantaa R isagaa meesha ka saaray. Waa isla arki doonaa, waa isla arki doonaa, xaggan dambe aan ku arki doonaa insha Allah. Okay, waxaan ku arki doonaa xalqadda alignmentka. Okay, aynu nimaad markaa win rate-ka iyo risk to reward-ka siday iskugu xidhan yihiin, saaxiib yaal. Win rate-ku isaga waa iska average, waxaa la qaataa range baa la qaataa cabir, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan saddexdan inta badan u badan yihiin. Aniga saan u ablaableeyo, haddii 1 to 1 aad isticmaasho, $100 iskale $100 aad u samayso, winsku way badanayaan dabcan, laakiin returnkiisa per trade baa yar oo waa one to one. Maha system xun, hamoodi inuu setup xun yahay. Waxaa isticmaala, waxaa laga yaabaa ani laftarkay waa isticmaalaa one to one kaas, waxaa isticmaala traders waaweyn baa isticmaala one to one. One to one is not, maha one to one baad isticmaashaa, maha. Muhiimadda waxa weeye in jeer badan garanaysaa. Haddaad 50% kor ka soo marto, 60, 70, 80 meelaha haddaad soo gaadho, profit baad samaynaysaa. It's nice. Moderate wins ama iyo moderate dhexdhexaad iska ah, macnaheedu waxaan jeedaa 1 to 2, 33 haddaad kor ka soo dhaafto, tusaale ahaan 50 haddaad timaado, 40 haddaad timaado, 60 meelaha haddaad timaado, 55, 45 area haddaad timaado, profit baa samaynaysaa, profit baa samaynaysaa. Almuhim waa inaad raacdo setupkaagaas. Low wins way ku yaryihiin setupkan, waa 1 to 3 iyo wixii ka badan. Waxaa laga yaabaa inaad u aragto moderate waa 1 to 3, qofba si buu arki karaa, taas dhib kama jirto, waa caadi, adiga soo arkaysa mushkila. Laakiin aniga saan u yar arko 1 to 3 iyo wixii ka badan, waxaan u yar arkaa inay yihiin high risk to reward, inuu yara badan yahay risk to rewardkoodu. 25 mana laga rabaa inaad kor ka soo marto isaga. Haddaba tusaale ahaan 1 to 3 oo kale adaad timaado, waxaan jeedaa 30%, 50, waxaan jeedaa 45, 40 meelaha haddaad timaado adigoo 1 to 3 isticmaalaya, nice, nice. Keliya ta setupkaaga siduu yahay inuu isticmaalo. Haddaba noocyadan aad isticmaalayso laftirkooda qayb lixaadle ka ah in aad setupkaaga aad si fiican u execute garayso iyo inaad u execute garay. Xalqad dambe aynu kaga hadli doonaa psychologyga iyo executionka waxaas oo dhan. Laakiin inaad fuliso ayaa, inaad fuliso saddexdan uu yahay setupka laftarkiisu, weliba marka hore momentumka aan bilaabayno, qofka uu momentumka bilaabay uu maybe scale cusub yahay, waxaan kula taliyaa inuu isticmaalo 1 to 1, hadduu ugu soo bato 1 to 2. Sababtu maxay tahay? Sababtu kan losseskaa ku badan, 1 to 3 wixii ka badan losseskiisu way badan yihiin. Losseskiisu maadaama ay badan yihiin, strikes baa arkaysa. Strikes waxa weeye saddex trade loss aad arkaysaa, laba trade loss, afar trade loss arkaysaa oo wada socdaba. Qofka marka aanu psychologically dhisnayn, welina picturekii weynaa aanu arkin, way ku adkaataa in uu fuliyo maaragtay siduu ahaa uu raaco, oo saddex loss markuu arko automatically uu maxay Uu vicious cycle-kii galo oo wax walba uu gubo, marka accountka uu gubo. Marka waxaan kugula talinay waxoogaa winay sanadkanaad ku arkaysaa finish ka badan yihiin, maybe toddoba trade, sideed trade tobankiiba. Deeto waxoogaa waa nafis weeyaan. Markaa kan laftiisa muxuu ku fiican yahay xagga psychologyga? Qofka kan ka soo baxa ee maaragtay sida fiican usoo execute garay, kusoo tababartaay, wuxuu noqdaa midi dabka aad loogu gubay oo kale oo adag. Macnihi qof macnihii psychologically xooga ma noqda, lossesku waxba agtiis kama noqdaan. Isaguna dhinacaasu faa'iido ka leeyahay. Laakiin marka hore momentumka aad bilaabaysa, daafadda aad bilaabaysa ee aad doonaysa taarku kuu rogmado, waxaa kugula talinaya 1 to 1, 1 to 2 isticmaasho inta badan. Okay, haddii markaa aanu nimaadno, saaxiibayaal, qaybta ku xigta, requirementska laga rabo setupkaaga wax badan maaha, saaxiibayaal, waa shantan. Simple to execute baa xaggan hoose tahay, laakiin waa muhiim inaad execute garan karto, isticmaali karayso. Haddii uu setup 1 to 5 yahay, adigina aa cusub tahay, 1 to 5 macnihii waa okay, waa profitable. Trader inuu isticmaalayo mentorkaaga waa laga yaabaa uu profitable ku yahay, laakiin adigii aanad execute garan karin, isticmaali karayn, gap baa kugu soo baxaya. Waayo isaga waxaa laga yaabaa inuu muddo soo isticmaalay, uu la bartay, laakiin adiga aad waxoogaa kugu yar adkaato. Marka simple to execute, in execute xagga ruleska xataa xagga imaanaysa simplicityga, in ruleskiisu ay yihiin rules aan xoog u badnayn si aanad maaragtay aanad ugu wareerin. Marka waa inaad execute garan kartaa, waa muhiim. Clear rules inuu leeyahay oo if and then ah, macnihii haddii kaasi dhacdo, if uu price ku yimaado tusaale halkaa, then uu sameeyo astaanta noocaasa, trade-ka waan execute garayna, tusaale wax noocaas oo kale. Ruleskaasi waxay ku fiican yihiin waa mechanical, waa wax aad raaci karayso. Haddii waxoogaa ambiguous uu noqdo, way jiraan trader isticmaala discretional qaab ah oo waxoogaa maaragtay aan ahayn if and then, yani saa qodobo saasoo aan ahayn, laakiin waxoogaa ah discretional. Marka aniga traderska cusub waxaan kula taliya ama waxoogaa doonaya inay momentumkooda marka hore si fiican u dhaqaajiyaan, if and then isticmaal. Haddii price high sameeyo, haddii sidaa labaadna uu igu daro, trade waan qaadanaya. Haddii labada mid uu ka tago, tradekaygi maaha. Riskigana manage gare, decent win rate, risk to reward decent ah oo macquul ah. Tusaale setupkaaga waa inuu yeesho oo profitable ah oo fiicanna waa is okay. Xagga frequency-ga, inaanu macnihii tradekaasi xoog u badan oo maalintii 50 trade aanad qaadanaynin, slippingkaa kugu badan inaad simbirraxato ama aad siibata ku fududaanaysa. Sidoo kalena aanu xoog u yaraan oo wiiga dhan aanad trade baarag. Labada jeerba wuxuu trigger garaynaya psychologigaaga oo wuxuu sameynaya maxay? Haddii xoog uu batana, inaad revenge tradingkii iyo oo maalin oo dhan aad trade oo dhan furayso oo aad saa maaragtay account badan ku gubtaa laga yaaba. Haddii trade aanad arkaynina, saad u fadhiisad u cajiis aad u daawanayso trading viewga isla tradekii may aad hayso muddo isdiyaarinay tradekii, laga yaaba inaad samayso wax kale ku muuqdaan, kadibna aad labada jeerbana ma wanaagsan, saaxiib yaal. Decent inuu noqdo around saddex ilaa lix, toddoba, sideed trade oo kale hadduu ku siiyo, tusaale ahaan weekii is okay. Saddex trade ugu yaraan ama laba trade meelahaas ilaa shan trade celcelis average, intaas ayaan ku talin lahaa. Haddii uu ku siinayo waa setup fiican. Haddii uu yahay setup higher time frame oo kale aad isticmaalaysana, maybe inaad pairska u badsatay noqonaysa. Haddaad pairska u badsatana, laga yaabo in maaragtay xaggaana uu mushkilad kaaga yara noqdo. Okay, haddaad saaxiib intaa haysato, uma baahnid inaad setup dambe iyo strategy dambe in waxaanad barato. That is the point. Ma aha muhiimaddu sir inaad raadisa mar walba. Haddaad haysato setup tusaale ahaan decent win rate, shantaa qodob aan kasoo hadalnay, win ratekiisa, risk to rewardkiisa fiican yihiin, aad execute garan karayso, trade fiican ku siinaya, dhowr trade ama waxoogaa trade weekii ku siinaya, haddii intaa aad haysato, saaxiibayaal, ha raadinin setup kale, ha raadinin. Macnihii waxaa jira arday fara badan oo inta badan strategy raadis loss buu arkay, soo noqonaya, course kalu qaadanaya, strategy kalu galaya, chart scientist baad noqonaysaa hadhow, qof yaqaan uun boqolaal qaab oo wax walba sharixi karaya, laakiin aan wax la wax isticmaali karaya yar tahay. Aqoonta badan ma fiican, saaxiibayaal. Markaad halkaa taagantay inaad aqoon kale sii raadsato, yes, tips iyo waxyaabaha caynkaas waad raadsan kartaa, laakiin haddaad intaa haysato, ku mitid intaa keliya isticmaal. Qodobkan, saaxiib, waa circuit breaker. Circuit breakerka oo naqaano waxa weeyaan ama breaker haddii aad tiraahdo, tash ama lightka oo kale aqalada waa la geliyaa si aan tash ama electric shock kusoo dhaco aqalka, aanu deviceskii dee aqalka lagu isticmaalo, computeradii, talaagadii, waxaas aanu u gubin. Marka circuit breaker waxaan uga jeedaa waa simple rule. Isticmaal. Haddii laba loss maalinta aad qaadato, ka bax suuqa, xidh laptopkaaga, xidh trading, iska xidh, ha trade galeen mar dambe next day. Macnihii way fiicnaan lahayd haddii maanta saddex trade ku siiyo, inaad saddex trade basa yihiin aad u qaadato, waa wax wanaagsan. Tusaale ahaan waa wax caadiya haddii ka badan oo ku siinayo oo strategiga saa ay tahay. Laakiin haddii waxoogaa aad meel dhexa tahay, waxaa kugu yara wanaagsan inaad circuit breakerka isticmaasho. Waayo haddii ka saddexaad waxaa laga yaabaa inaad deg deg u gasho trade aan diyaar ahayn, inaad khaladaad samaysa laga yaaba. Marka khaladaadkaas iyo simbirxashadaas aad iskaga ilaaliso, Laba loss baa maanta laga gaadhay, ama wiiga saa doonta u dhigi kartaa, ama wiiga intaas loss baan qaatay, intaa ka badan ma doonayo, wiiga ma xidhaya, wiiga dambe Isniinta dambe aan soo laabanaya. Ha jirto rule maaragtay kaa joojinaya inaad trade garaysid haddii aad certain loss gaadho, si aanad accountkaaga u wada gubin. Okay, xagga kale keebaa fiican labadooda? In qofku setupyadiisa uu wada qaataa fiican caadi ahaan, laakiin waa inuu marka hore u bislaado, soo ma? Si markaa uu biseylka u gaadho horta inta hore, si aanu u silbanin, rulekan isticmaal, circuit breaker isticmaal. Okay, xalqadda waxaan kaga hadalnay, saaxiib, edgeka iyo capital is your oxygen, labadaas aynu kaga hadalnay. Labada arrimood waa muhiim, saaxiib yaal, aad bay muhiim yihiin. Bal haddaba su'aal baan weydiinaya, commentka waxaad nagula wadaagtaa haddii aad setupkaad isticmaasho aad kusoo koobi karto maybe laba sentence oo kale, muddo wax yaroo kooban. Macnaha waxaan ka eegnaa inuu simple yahay setupkaagu iyo inaan ahayn. Okay, muuqaalkan kale sii wadaag haddii aad maaragtay cid kale aad sii wadaagi karto confused ah. Waxaynu gudbi doonaa beri tole ama next episode, insha Allah. Waxaynu kaga hadli doonaa why aad 500 oo muuqaal oo mindset aad u daawatay, desktopkaaga ay ugu yaalaan intaas oo quote oo ama intaas oo quote oo discipline iyo patience ka hadlay iyo motivation, intaasoo buuga psychology aad u akhriday, laakiin weli waxay iska kaa bedelay. What is the meesha xaggee sartu ka qursan tahay? Next episode, insha Allah. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Quizka yarna qaata si aad markaa noogu soo biirtaan, saaxiibayaal. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Wassalaamu calaykum.